Kale waa uu diiday. Xasan Maxamuudkiisaasuu la shaqaysanayaa, suuqiisuu galay, duurkiisuu galay. Bal waa kanaaye Warsangeli oo weli gurigiisa lagu celinaya miyaa aragta? Ama laleeyahay Warsangeli baa Isaaq ku dhegan yahay, kaaleen ka fujiye. Waa may, kuwaas sanad aan loo hiilin ma jirto. Sababtu waa maxay? Qoriga wuxuu u wataa gaajo u wataa, uma wato qoriga inuu ninku noqdo. Qoriga maxaa loo qaataa horta? Qoriga sideeda maxaa loo qaataa? Ninku markuu qori qaato, ilaanu qoriga wada jiray. Sabab mabda'a qofka qoriga u qaato waa maxay? Waa inuu u qaato aragti ahaan inuu saxan yahay, mabda ahaan in laga khaldan yahay, dulmiga Ilaahay ma jecla, uusan dulmi ku socon. Wallaahi waxaan xasuustaa iyo bilaahi tallaahi, annagoo dagaal galayna caawo kale intaan subcinno oo xataa aan barino Ilaah, Ilaahu gar iyo gardaraba noogu heli, Rabbi oo Raxmaano gar iyo gardaraba noogu heli, annagoo ku ducaysanaa garta. Laakiin nin qori wata oo tuuto xiran oo ninkii uu tuutaha wata habaaraya waa another level wey. 2024-tii dhaqankaas Harti baa maanta lagu hayaa. Baa maanta lagu hayaa dhaqankaas maanta. Marka waa idinkugu celinaya arrinkaas, annaga cidna naguma matasho. Hadday wax nagu matalayaan, maxaabiis bay gacanta ku hayaan, maxaabiista hadlayaan. Hadday rag yihiin waxba ma layn karaan. Halkaas habaar kula soo fadhiya balaayada habaarti nin qayrka ay habaar ceeb weyna. Waayo waxaa dul wuxuu qabtay shir jaraa'id buu qabtay. Waxbaa caawa idinkaga sheekeynaya intaa Sheekh Shariif u gelin. Weligaa Dani saaxiibadii ma aragtay? Horta qodobka intaa gelin, shacabka Soomaaliya mid baa uga mahad celinaya, laakiin waa dhibsaday qodobkaas. Qodob aan dhibsaday baa idiin sheegaya, haddana idinkaga mahad celinayo. Waxaan dhibsaday markii meel tiim Dani ay dhiiqa galaan, 100 qof baa iiga yeerisa meeshii. Hadhow markaa hurdada ka soo kaco ama shaqada ka imaado, waxaas leeyahay bal wararka fiiri. Waxaan arkayaa meel kaste oo Dani lagu mucaaradayo iyadoo lagu mushin garaynayo. Kaali, Dani qof aniga ma mucaarado? Su-aalida weydiiye, Dani qof aan aniga ahayn ma mucaarado miya? Dadka kaleo dhan Dani ma ogol yihiin? Si aan u ogaado wadar iyo waaxid yaa waalan. Dadka kale oo dhan ma ogol yihiin Dani? Waayahay, sababta maxaa keenaysa? Aniga waxaan Dani ahayn layma soo diro, khayr layma soo diro, xadiis layma soo diro, oo wax kale layma soo diro. Meel kasta oo Dani lasoo dhigo, waraa shaashada 50,000 igu tuura, shaashada halmar 50,000 igu tuura. Waxaad arkaysaa meel kasta, waxaad arkaysaa oo Dani lasoo dhigo iyadoo laiga yeerayo. Marka arrinkan waa idinku dhibsaday, iga daaya ilma adeerayaalow. Ninkaas waa nin fashilmay, siyaasadda Soomaaliya ku fashilmay, tii Puntland ku fashilmay, meel kasta ku fashilmay. Isaga iyo ciyaalkiisana waa anyax wey, anyax ayuxu meeshuu ku dego waxba kama reebo mowta. Hadda Garowe saddexda habeen lagama seexan. Sababtu waa maxay? Cabtoydu la xirxiray, waxa loo waayey budget. Bal adiga weligaa ma aragtay qof maxbuusa budgetka cuni lahaa loo waayey? Waxaa lagu leeyahay miisaaniyadda Puntland waa 460 milyan baa lagu leeyahay. 460 milyan dad ah oo gaajeysa weligaa adigu ma aragtay? Adi 460 milyan dad ah oo gaajeysa weligaa ma aragtay? Oo aan oo ii sheeg maanta nolosha bini'aadanka meesha u hooseysa kaga nool. Waa dhibaatadaas. Marka weli waa faanaynaa. Markaasaa annaga kuwa ah baa waxay caayayaan Qoorqoor bay caayayaan. Maxay ku caayayaan? Miisaaniyadda Galmudug waa 46 milyan weeye. Galmudug 46, waa 46 milyan oo saxa weeye. Hadda fiiri Qoorqoor inta uu joogay maalowta Caabud Waa soo deegaan Daarood maaha. In miisaaniyadiisu ay saxtaan kuu sheegaya Qoorqoore, Caabud Waa soo deegaan Daarood maaha. Maalin wuxuu ka dhisay aeroboor buu ka dhisay oo uu gacanta ka jar. Qoorqoor baa ka dhisay 46 milyan. Aabihii federaalka in maanta miisaaniyaddiisa lagu sheego waa sharaf gaara. Maxaa dhacay dheh? Waa maamul hadda soo kobcaya oo Qoorqoor aan ka horreyn. Maamulka Galmudug maamul ma aha Qoorqoor ka horreeyey maaha, waa maamul la kowsaday dowladnimadiisa, mashaariicdiisa, Waxtarkiisa, wax noqoshadiisa. Nimcaan Gulwad waa kuu jeedaa, waa kuu hambalyeynaya. Qodobka u dambeeyaa tahay adiga, qodobka u dambeeyaa tahay siyaasaddan kasoo dhammaanaya. Marka ninka la dhaho Qoorqoor, meesha la dhaho Galmudug 46 milyan waa miisaaniyadada saxdaa weeye oo aan been ay faan ahayn. 46 milyan, waayo dekada hadda ugu horeysa, dekada Hobyo waa aragtay, waxooda doonyo yaryar iyo waxay kula degayaan wiishash iyo xargaa ugu xirxiran xargo. Waayo adar shimbirtaba guriba keligeed dhisataa, shimbirtuba guriga keligeeda dhisataa. Wuu ku saxayaa marka Qoorqoor inuu maanta nolosha bini'aadanka uu zero kasoo bilaabo. Kaasaa la dhihi karaa hogaamiye. Maanta 46 milyan buu marayaa. Sanadkan gudihiisa meequu tegayaa? Marka sanadkan gudihiisa meequu tegaya? 100 milyan buu tegaya. Halka annaga aan Qoorqoorka, kuwa annaga Qoorqoor maagaya oo isla Deni waxyaabaha noocaasa Daaroodkaa kugu jeclaanaya. Waryaa, annaga anugu been kugu jeclaan maayo, anugu run baan rabaa, been ma rabo. Anugu been anaa nafteeda ka xarimay, run baa anigu rabaa. 460 milyan dad miisaaniyadooda tahay oo gaajeysan oo fakri nool oo aan reer Puntland ahayn, iyaga meesha qaabuurkooda iyo mashaariicdooda meeye? Ile waa canshuur bixiye kuwaa. Marka waa inaad ka fakertaa. Marka waxba adoo isle Hawiye iska celi, Hawiye been isaga celin maysid, saa Ilaahay waa kuu jeedaaye. Adoo isle Cisaaq iska celi, ma been baa dadka isaga celinaysa? Ma waxa runtaa dadka isaga celiso? Waxa runtaa dadka isaga celi. Maanta Deni wuxuu na baday anaga nolosha bini'aadanka meesha ugu hooseysaa mareyna. Marka faanquutayaal faankana lagu sheegi jiray, maanta aan arkaa inuu run yahay. Waagi waxaa isdhihi jiray labada dekadood iyo waxa yararkaas ka haysataan bay dadkaan idin leeyihin waa faanayaan, faanka ficil baa noo dheer baa dhihi jiray. Show dadku waaba na fahansan yihiin, waa nala jaqsan yahay in waxaan ay waxba ka jirinba. 460 milyan miisaaniyadda xabad sigaar waxa lagu cabayaa, shan lagu cabaya. Bal waxaa noocaas caqliga aduu isqabasi, caqliga noocaas xabad sigaar shan qof lagu cabaya koobkii shaaha. Laakiin de dadka waana kaa aamin baxaya haddaa beenlow noqotid. Waaqiciga saxda, waddada saxda kusoo noqda idan leeyahay. Ninka Sheekh Shariif aan dul istaagaya. Sheekh Shariif baa hadlay. Sheekh Shariif markuu shalay hadlay, shir jaraa'id buu qabtay. Shirkii jaraa'id markuu qabtay wuxuu leeyahay, horta Sheekh Shariif saaxiibadii isagaa wada dilay. Sheekh Shariif saaxiibadiis, raggii saaxiibadii ah oo dhan isagaa laayay ninkaas. Hadda kahor waxaan dhegeystay nin la dhaho Xasan Daahir Aweys. Xasan Daahir Aweys mabdaciisa foosha xun horta ha aaminsanaado, laandheeraha cayrka ah, mabda foolxun oo khawaarij ah buu aaminsan yahay, laakiin waa nin qowl leh. Maalin baan dhegeystay, wuxuu ku leeyahay, Sheekh Shariifow, ragga laguma dangaaro. Waa run, nin ragga dantaada kama dhex arki kartid. Nin ragga maxay tahay? War gabar baa dantaada ka dhex arki kariniyo oo is dhihi karin ku danayso. Sheekh Shariif baa hadlay. Waa Faysal Cali Waraabaha Hawiyaha, waa mugudbaha siyaasadda, waa damiinka siyaasadda. Hadda Garow waa looga yeeray, Imaaraad baa lacag soo siiyey, Etoobiya dabada ka wada. Shalay shir jaraa'id buu qabanayay. Yaa dhinac taagan mataqaan? Nin mucaaradka waagi hore Hawiyaha mucaarad hubaysan oo badbaado qaran ah oo haddaad taageedhid wax qaban kare ahaayeen. Hadda waxaan mucaarad maaha, waa.
Naagta dhilada sharaf badan. Se naagta dhilada waxay taqaanaa dhabarka iyo xoqo aan kuu xoqay. Baarlamaanka Soomaaliya lacagtii buu qaadanayaa markii laga dhanaansado oo sida godhabkii la isticmaalo. Waxaa arkaysaa hadhow isagoo banaanka shir jiraa'id ku qabanaya. War maxaa banaanka shir jiraa'id ugu qabanaysaa markaad reer dhan baad matalaysaa? Ilaah yaa baarlamaanka ay dhex geeya. Waa i daawan lahaydeen, leef waa ii daawan lahaydeen. Yaa diiday? Yacquub baa diiday toobiga noocaasa. Yacquub waa diiday, gacanta iyadoo ii taagan tahay. Waa ila lacag buu qaadanayaa, moogta lacag buu qaadanaya. Markuu lacagta qaato waxaa leeyahay yaa codeeye baa leeyahay, laba gacmood buu taagaya. Waxaa arkaysaa kiyoo laba gacmood ku codeeyey. Wuu soo baxayaa, banaanku shir jaraa'id ku qabanaya. Hor aniga shir jaraa'id banaanka igu qaban. Aniga waa inaan TV-ga ka daawadaa iyadoo laleeyahay yaa ka aamusay, hebel baa ka aamusay ama hal qofaa ka aamusay. Qofkii ka aamusanaya aduu noqonaya, la gacmaha waa ku dejisan yihiin, kaamarada lagugu soo aadinaya, meesha kaamera dhex tahay. Weli ma jiro baan ku iri, weli ma jiro baan ku iri xildhibaan baarlamaanka dhexdiisa. Hadda maalintii dastuurka la dhamaystiray waxaa la yidhi yaa diidan? Cabdiraxmaan Cabdishakuur baarlamaanku dhex fadhiyey, ma diidin. War ilaahay maqaadiirtii lama kala gardaraade. Ka warantaa laaluushayga qaadataa dhow haddaa haddana wejiga xaari marsat, makaa yeelaya anigu? Maka ma marka hore laaluushkayga diidi? Marka hore ila anigu ajandaan leeyahay, dan baan leeyahay, laaluush waa ku siinaya, sida naag dhilaa baa ku kiraysanaya, dantaydaan ku dhex marsanaya, hadafkaygaan kaa dhex arka, codkaaga waa u baanaa, waa kaa gadanaya codkaaga, laakiin banaanka saqajaannimada ayla taagantaha iga jooji. Oo markaa banaanka lacagta iga qaadatid oo ii codaysa, haddana banaanka ha iga qanuudin. Qanuudkaa waa idhibaya, caloosha ay xanuunaysa, nin beer jecsan baa waa idhibaya, walaalkayga halkaa ka ooyaya waa idhibaysaa. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur baarlamaanka isagaa ugu imaala, isagaana ugu gacan dheer. Markii la dhaho yaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qof iyo cod buu ansixiyey, wuu taagaya. Sababtu ma taqaanaa? 5000 uu qaadanayo ama 1000-ka dollar uu qaadanayo rabaa, wuu taagaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur gacantiisa waa la garanaya, waa gacan dheer dheer dheer. Xaggee wax ka soo qaadaysa? Waxaad moodaa jallaab baa moodaa wax lagu soo dabi kara. Xaggee buu ninkaa gacanta kasoo tuuranaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Diin warabulkacba, weligay qof cayra oo saa u imaan lama arag noloshii. Hadda cayrkii baa khaatib billah ka taagan, cayrkii baa waxay ka taagan yihiin khaatib billah ka taagan. Waa kaxaynayaan, baarlamaanka geenaya, 15 cod buu soo helaya. Wuu qaylinaya, waa la weeraraya, caguu ku soconaya, wuu gurguranaya. Aryaa yahuud maa tihiin? Kiibaa kufaya, kabihiisi baa ilaahay hadda waxay yaallaan taalada sayidka yaalla. Waagii Farmaajo kabii uu ka cararay baa taalada sayidka yaalla. Nin baa meesha ugu caqli badanoo ninkii muruursaday Khayre intuu saa u fiiriyey wuu ka dhacay, ma dhexgelino. Khayre wuu ka dhacay. Shalay shirki jaraa'id ay qabanayaan, Khayre ma imaan. Waa la wacay, Khayre kaal, shir jaraa'id baa qabanaynaa. Oo yidhi nimayahow, run baan idiin sheegayaa buu yidhi, aniga hub iyo waxbaa aruursanayaa buu yidhi. Haddii aan baashaan hor istaagi karin waa hor istaagayaa, haddaan hor istaagi waayo soo maaha oo ninkaa Wacaysle aan arko inuu dardarayo, dee intaan noqon lahaa xoolo Wacaysle ku durduriyo, intaan noqon lahaa waxaa noqonayaa karanle dowladda raacay baa noqonayaa buu yidhi. Aniga horta idinku bal ha hadla buu yidhi, ha hadla. Khayrna marka xalig uu ka dhacay arrinta, waa u gooyey, nimanka muu soo dhexgelin, waxba kumuu darsan, bannaankaasuu ka mara. Khayr waa landheeraan leeyahay, madax sabuul, saaxiibkay madax sabuul intaa u duuba. War ninka madax sabuul caqli buu yeeshay. War madax sabuul, Khayr madax sabuulow, wallaahi bilaahi isma dhihi jiray Khayre caqligaasu leeyahay. Anu waxaan u haysan jiray Khayre nin meel kasta oo xun taagan, laakiin madax sabuulow waxaan ku leeyahay saaxiib, waa mahadsan tahay, wax badan baa fahantay, madaxaaga sabuulka iskala how, laakiin yaysan nimankaa Wacaysle xukuumadooda ku dardari ama nimankaa Hiraab yaysan dusha kaa marin baan ku leeyahay. Ama Xasan Sheekh Maxamuud tareenka uu riixayo, madax sabuulow, yuusan tareenkaas dusha kaa marin. Laakiin waxaan kuu bogaadinayaa madax sabuulow inaa caqli leedahay. Walaahi waagi waxaan kuma jiraa inaan xog kugu dhex jirin, bar caqliya inuusan kugu dhex jirin baa kumoodi jiray. Show nin caqli le baa tahay. Haddaaba diidaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur ba inaad saf la gasho shalay iyo Sheekh Shariif, waa kugu bogaadinayaa qodobkaas. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa leeyahay, aniga baarlamaanka adaa ugu dheer, adaana ugu imaan la. Aniga adigu horta laba tiktoker baana, walow anigu waa ku dhaamo oo nin inta badan dowladnimada jecel aan ahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur laba facebookerna waana. Hadda shalay u dambaysa heesta Madhibaankaas ka soo duubta, aniguna waa iska soo duubay heesta Madhibaan, adoo teleefon hadda dhinac ula sii jeesanaya iyo anoo barafuun isku buufbuufinaya. YouTube-ka anaa kaa followers badan, TikTokana anaa kaa followers badan. Adigu Facebooka baa xoogaa yaray dhaantaa, taasna waa kusoo gaaraya. Laba facebooker baa nahay, dhib male. Meeshaada ka qayla, anna meeshaan baa ka soo qaylinaya.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haddaad run sheegaysid oo cayr aad god u wado ama aad janno u wado cayr ama aad reerka aad matalayso oo kursiga kusoo siiyey cayr la dhaho aad wax tarayso, kaamiradu ha ku qabato adoo sharaftooda ilaalinaya baarlamaanka adoo dhex taagan oo la leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa diiday topigaas. Laakiin intaa gacanta taagta baarlamaanka dhexdiisa oo 5000 oo laaluushkaana dowladda ka qaadato oo xoogaaga hanafanafka dowladda ka qaadato, hadhow banaanka shir jiraayad iyo calaacal ah noogu qaban. Waxaan niyo Farmaajo af yaqaana, wallahi billahi, Farmaajo doqonta Hawiye suu garaacaan horta ku jeclaa. Farmaajo adiga doqon Hawiyaha garaacay, dhag iyo dhaban, dhag iyo dhaban buu ku dhufan jiray. Saa waa ka nixi jiray markaa arko mid Hawiyaha ku haya: "Ariyaa Yahuud maa tihiin, albaabka naga fura, ariyaa Yahuud maa tihiin." Mid Hawiyaha ku faya gab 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 gab, mid Hawiyaha leh oo ku faya markaa arko, wallahi billahi, nin Farmaajo inaan taageeri doonaa u egta. Aniga indhaha soo socda indha Farmaajo taageeri doonaa u eka. Shacabka gobolka Banaadirna uu sheegaya, wallaahi hadduu Xasan meesha ka tago, Farmaajo taageer. Haduusan Xamse hadduusan sharaxnayn wey, ra-iisul wasaare Xamse hadduusan sharaxnayn. Hadduu Xamse sharaxan yahay, annaga Xamse inaan dhisanaynaa, waxba nagama qusayaan Farmaajohaas, waxba nagama qusayaan, waxa naga qusaya annaga male. Shacabka Soomaaliyeed Xamse dhisanayaan. Qof la aamini karo oo qabiil ka madax bannaan oo qurun ka madax bannaan baa loo baahanya. Waa waddankaa qabiil waa ka daalay niyo, dad qabiil waa ka daalay. Hadduu Xamse sharaxnayn, wallahi bilaa tilaa Farmaajo taageerin. Waayo Sheekh Shariif iyo inuu dilaa rabnaa, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maaragta Khayr Madax Sabuul iyo waxaas inuu dheg iyo dhaban ku dhufto wuu ku dhufan jiray. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waa nin odaya, warlord kuma diiwaan gashna, laakiin waa nin caalamka iska celiya. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalida wuxuu haystaa GBA inay yihiin aan waxba ka qaadi karin, aan waxba ku darsan karin. Wareedha qofkan muxuu yahay? Waxaan muxuu yahay? Waxaan qofkan wareedha waxa naga balooga, maxaa la baloogaa? Dee cidba iima haysay bahalkay. Xanfareesha ma joogtaa? Aan kuu dhiibe iika. Xanfareesha ma joogtaa? Sabuuradda ku soo qor. Xanfareeshaan u dhiibanayaa iikaada, gabadhaasaan u dhiibanayaa. Aan qof walba waxba uma dhiiba. Cuude, cuude, ha, cuud baa joogta, cuud. Ah, okay, iikaada cuud baa saaraya. De wuu ku saaran yahay, de wuu ku saaran yahay, wuu ku saaran yahay. Wixii baa kala garanayna, block saar wax. War Jenaraal Seyga saaxib, aad baa ku salaamay. Marka ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan leeyahay, nin maaliyada intaa iska dayso, khayr Allah ku siiyo, adigoo baarlamaanka dhexdiisa gacanta taagaya hal lagu arko sida xildhibaanada Puntland kale ay ku noqotay. Xildhibaanada Puntland iyo kuwa Jubbaland baa qaar waxaa ku jira iimaan la. Anuu rabaa inuu igaado, marka anuu rabaa inuu igaado luuqu iga soo waxay ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa xun yahay. Hadda waxaan eegayaa ajandihii Xasan Sheekh Maxamuud oo loo codeynayay mise isagaa u gacan dheer baa xildhibaanka hadda ila hadleeyey baan markaan wararka daawado, wararka marka aan daawado oo saa u fiiriyo, mise kiibaa ugu gacan dheer biqudratillah. Hadhow anuu luuqa iga soo wacayaa Bashir jaraa'id banaanka uu ku qabanaya. War xildhibaankii rabaa inuu reerkiisa ay aaminaan ama Soomaali aaminto oo waxa uu diidan yahay dee nin ragga ku noqdo, adeeroo baarlamaanka dhexdiisa gacanta ka dhex taag oo hala dhaho hebel baarlamaanka gudihiisa isagoo fadhiyo diiday, muu codayn. Laakiin waa codaynaysaa hadhow, xataa kama aamusaysid. Nin baa xataa intuu lacagta qaato, horta Xasan Sheekh Maxamuud waa nin rag, wixiisa inta la qaato lama aamusi karo. Waa dhag iyo dhaban buu ku dhufanaya Xasan Sheekh Maxamuud, inta wixiisa la cuno lama aamusi karo. Marka waxaa la samaynayaa mataqaan, waxaa leeyahay yaa aamusay? Qof aamusay male. Waxaa leeyahay yaa diidan? Qof diiday male. Hadha waaya maxaa raadinaysaa marka? Nacallaa ku dhalay, bal noo sheeg waxa aad raadinayso. Aamiin Jeesow oo weligaa baarlamaanka gacanta dejiye maaragta, waa ninka ugu gacan dheer weeye, wixiisa waa qaataa. Hadhowna banaanka waa ninka ugu horeeya shirka jaraa'id qabanaya weeye. Aamina Jeesow kay dhahaan, Aamina Jeesow reerkiisi gaaljecelkii baa intay fahmeen bilay u qorayaa mataqaana, annagoo Gaaljecel Xasan Sheekh Maxamuud taageerayna, nacallaa ku dhalay, tuugyow tuugu dhalay, jin kaas naagaa ku jira. Waa fiiriyey anigu, iskaan baan saa u mariyey, wallahi saasaa iskaan u mariyey. Aamin Jeesow saasaa u mariyey, mise waxaa ku jira jin khaniisa, jin khaniisa oo xataa wax fitada ka taabta markuu waayo buu adi qooraha kaa taabanaya jinka ku jira. Laakiin waxa ku taabanaya Aamin Jeesow maaha, waa jinka ku jira wey, jin khaniisa ku jira. Markuu sheekeynaya xataa fiiri inuu carabka cunaa kasoo dhow oo wallaahi ah. Kaasoo kalaa baarlamaanka dhex fadhiya. Marka kaa baarlamaanka dhex fadhiya annagu rabaa inuu nagaado, marka laxgu rabaa inuu noo sawiro. Iyo waxaa la leeyahay ilmaada reer ma been baa sheegaya, ma been baa sheegaya? Baarlamaanka shir waxa ka socda soo ma daawataan? Live ma daawataan? Live ma u daawataan mise anaa keliya shaashad gooniya daawada?
Leefa u daawataan soo maha? Soo ajandaha markii la keeno lama dhaho yaa diidan, soo lama dhaho yaa diidan oo kaamirada laguma qabto. Weliba diidan miyaa aragtay? Kulli yaa u codeeya qof iyo cod. Maxaa dhacay? $5,000 buu qaatay, 5,000 buu qaatay. Markaas yaa u codeeyay baa leeyahay. Suu waa taagaya. Hadda uu soo baxay, wuxuu leeyahay tu banaanka soo saa, leeyahay wadanka qof iyo cod lama gaarin. Oo maa marka hore diido? Naclaa ku dhalay. Maxaa dadka u waalaysaa? Maxaa dadka beenta uga sheegaysaa? Ma marka hore baarlamaanka ka dhex taagtay oo tirahdid hor waxa noocaas anugu ma yeelayeen? Laakiin been baa sheegaysaa, dadkaa been u sheegaysaa. Kuwa aniga matala, kuwa Hawiyaha matala, kuwa Isaaqa matala, kuwa Soomaaliyeed baarlamaanka ku jira waa tuugo, warkooda ha yeelina. Wallahi Xasan Maxamuud baa ka fiican. Soo Xasanku mabda' buuba leeyahay hadafe. Kuwaan mabda' ma maleba oo hadaf ma leh oo siyaasad ma leh oo wax ma diidi karaan oo wax ma markaasuu ku imaanaya ku leeyahay dowladda xun. Maya, dowladdeedu waa fiican tahay annagu, dowladda iyada annagu waa fiican tahay. Heesta waxaa noo daaran birmadla Xasan Sheekh baa noo daaran. Dalkoo burburaaya kumaa ka badbaadshay baabarkii qarankeenna Banaadirku koobay, xukunka yaa baasho bisleeyay federaalka. Anuu dadka TikToka ka tugsaday baraha bulshada ay qabtaan iyo nin waxa uu aaminsan yahay karnu sheega ah. Been baa sheegaysaan. Ilaahay rasuul waa ka furateen dowladnimada Soomaaliya ee u shaqe ee la dagaalamaysa Etoobiya, ee la dagaalamaysa Dibiro iyo tiimkooda la dagaalamaysa. Annagu dowladdan taageerana Soomaaliya. Haddana tolkay Majeerteenka waa caqliyeysan iyo Daaroodka. Wallaahi kala barba Xasan Maxamuud taageeraya. Wallaahi Daaroodkii hadda waa u caqli celiyay, seminaar baa u furay caadiya. Waxaan tusay meelo badan baa wax ka tusay. Waxaan tusay waxay wiilashu nagaga dhammaadeen baa tusay. Waxaan tusay in annaga inkaartuna haysatay aan waxba naloo diidanayn. Waxaan runta uga sheegay in maantayto dadka Soomaaliyeed dhanna jecel yihiin, laakiin bahal bidda ah oo ciyaalkiisa dan ciyaalkiisa iyo ninka reerkiisa wax lagama sheego, xaasaskiisa lama galo nin markaas haysaan, laakiin ciyaalkiisa maaragtay iyo jifidiisa waxaan ahayn uu nooleeyaa ma jirto. Adaanaa idiin sheegaya, qofka caloosha weyn leh, qofkaas bilaa caqligaaba annaga qol nagu soo xirtay oo daraada page-ka Facebooka laga xiray. Wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud baa page-kayga xiray. Ninka page-kiisa ilaashan waayey ka waran kuwa aaminsan inuu dad ilaalinayo page-kiisa ninka ilaashan waayey. Aniga page-kayga uu shaqeynaya. Waxbaa idiin sheegaya, waxa maqasheen Yacquub Saad baa laga xiray. Waxbaa idin tusaya aday. Aniga page-kayga community standard baa ku dhegan, lagama xirin page. Page-kayga wuu joogaa, wuu ii shaqeynaya, laakiin community-ga igu dhegan waa idin tusayaa, laakiin page-kayga wuu ii joogaa. Dadka page-aska laga xiray page-askooda hawada kuma jiraan. Aniga page-kayga waa ii joogaa, haddaa idin tusaya. Maxaa itusoo itaabsii sooma ahayn? Haddaa idin tusaya, itusoo itaabsii. Axmedoobe baan dul istaagaynaa, Axmedoobe, Axmed Shaydaan, Axmed Al-Shabaab baan dul istaagaynaa. Horta reerkii waadeenka ah ilaahay siyaasaddii waa ka habaaray. Axmedoobaha mujrimka ah ee wuxuu u haystaa wax balaaya ka dhacday. Horta ra-iisul wasaare Xamse taageera waadan hadday caqli leedihiin. Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey waa kaasa oo aad hesheen. Kii ugu horreeyena idinka cagaa ku dhegan. Axmedoobe nolol idima hayo. Horta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya taageera. Axmedoobe hadduu nolol idii hayo, 13 sano Kismaayo ma dhex fadhiyeen. Dimiinka dimiinku dhalay waa akbarul dimiin weeye. Inta aan dhisi jiray oo maalin maalin Hawiyaa nacib ku dhis, ninkan Hawiyaa ku dhegan, Hawiyaa ka celi. Maalin ii sheeg, waxaa ku dhegan Mareexaan baa ku dhegan, Mareexaanka ka celi. Maalin waxaa ku dhegan, ii sheeg, ilaa rabbi xamaan beerka waxaa ku dhegan, ii sheeg. Waa kan aniga page-kayga haddaada tusaya. Baasawirka idinkoo ujeeda hadda ma geliyey. Haddaan tusaya marka page-kayga idinkoo ujeeda wararka ka akrinaya. Hadday idinkoo ujeeda baa wararka lasoo dhigay Facebooka ka akrinaya. Hadda idinkoo ujeeda bay page-kaygu kan maaha. Anaa ciyaal la yarar page iga xiri karaan, iska hadlaysaane.
Waxaan dowladda maa ciyaal baa naga xiray oo na ribooday, laakiin aninkeyga waa joogaa. Ma ujeedaa? Horta marka hore wararkan ka akrinaya, ma ujeedaan wararka? Ha ujeedaan halkaas? Warkan waa maxay? Yaa way qoladan cambaa heshay ruwa Ethiopia. Maxaa ii geliyey meesha iyaga? Kaasa balaayo. Wararka caalamka o dhan baa igu jira. Anugu Soomaalida iguma badnaa, caalamkaasaa igu badan. Sugidan tusee. Ciyaal Soomaalida diyaarad saaran. Cumar big fan ma taqaanaan kan akaa page-keygii bas hadda idin tusaya. Marka ma ujeedaan? Ma ujeedaan halkaas? Halkaasoo meesha madaxa ma ujeedaan? Akoonkayga markaa ku dhufto, maxaa kusoo baxaya? Yacquub Siyaad page, soo maha? Haye, ma jooga mise page-kayga mise ma joogo? Marka page-kayga ma jooga mise ma joogo? Page-kaasa cusub 404 indhaha nacala ku dhalay. Page-kaasa 400 iyo meeqa kun wey? 446,000. Soo ma jeedaan? Soo page-kayga maaha? Sugaa hoos wade. Soo page-kayga maaha? Soo videogaa garan maysaan? Videogaa soo garan maysaan? Videogaa soo ma taqaanaan? La bilaabay videoga 9-ka milyan daawatay wey. Aniga sharashuur baa ay qabtaan marka. Soo ma jeedaan? Koobi waaye makanaa koobi 9 milyan baa videogaan daawatay.